Mararka qaarkood waxaa dhacda calooshaada inay si lama filaan ah u shanqarto ama ay u guuxdo, weliba guux ay maqli karaan dadka hareerahaaga fadhiya oo mararka qaar aad ka qayshid, gaar ahaan markaad joogto meel aan wax shanqarah ka jirin oo ay bulshada isugu yimaadaan ama aad la joogto asxaabtaada iyo xubnaha qoyska. Waxaa isweydiin mudan, guuxa ma wax cudur la xiriira mise waa caafimaad? Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Guuxa ay sameeyaan xubnaha dheefshiidka waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa borborygmus. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa stomach rumbling ama stomach growling. Waa xaalad dabiici ah, waxayna calaamad u tahay habsami u socodka habdhiska dheefshiidka, waxaana sameeyo xubnaha dheefshiidka sida caloosha iyo xiidmaha xiliyaday marayaan ama ay gudbayaan gaaska, dareeraha iyo cuntooyinka. Maxaa yeelay xiliyadaas muraqa ku dahaaran xiidmayaasha ayaa waxay tuujinayaan xiidmaha si yacni cuntadii isaga saara. Waxaa ka dhalanayso waxa loo yaqaano peristalsis. Guuxan ama shanqartan wuxuu qofka intu badan isku arkaa ama isku arki karaa xilliyada uu gaajeysan yahay. Sidoo kale guuxan ama shanqartan waxay noqon karaan mid xad dhaaf ah oo la xiriiro cillado iyo cudurro oo ay ka mid yihiin cudurka loo yaqaano celiac disease. Dadka qaba cudurkan ama dadka leh cudurkan, yacni waxaa dhiba cuntooyinka ay ku jiraan maadada gluten-ka loo yaqaano, maxaa yeelay waxaa liddi ku ah difaaca jirkooda. Qofka markuu cuno cunooyinka ay ku jiraan maadada gluten-ka sida burka iyo qamadiga, wuu ku xanuunsan. Sidoo kale guuxan ama shanqartan waxaa keeni karo dhibaatooyin la xiriira habdhiska dheefshiidka oo ay ka mid yihiin calool xiranka, calool xanuunka, shubanka, dibiryada, caabuqa ku dhaca caloosha ama gastroenteritiska. Gebi ahaan way keeni karaan guuxa. Waxaa keeni karo cuntooyinka ay ku badan yihiin fructoska, lactoska iyo sorbitol. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah fructoska waa ama lactoska waa sokor laga helo caanaha iyo waxyaabaha caanaha ay ka samaysan yihiin. Sorbitolka inta badan waxaa laga helaa fruitiska, sida fruitka loo yaqaano cherryga, tufaaxa. Sidoo kale waxaa laga heli karaa, maxaan ku yidhaahdaa, afkaadhada iyo cuntooyinka ama cabitaanada ay ku badan yihiin aashitada. Waa cuntooyinka laga helo. Qofka cuntooyinkaas haddii uu xaddi badan uu qaato ama ay u badan yihiin maalinta wuxuu qaadanayo, guuxa ama shanqarta waa isku arkay. Isweydiin mudan, sidee loo yareyn karaa shanqarta haddii ay noqoto xaddhaaf? Sidaa hore idinkuga sheegaba, shanqarta ama guuxa ay sameeyaan xubnaha dheefshiidka sida caloosha iyo xiidmaha waa xaalad dabiici ah, waxayna calaamad u tahay habsami u socodka habdhiska dheefshiidka. Balse haddii ay noqoto guux xaddhaaf ah oo ay la jiraan calaamado ay ka mid yihiin calool xiran, calool xanuun, dibiryo, matag, haddii ay la jiraan calaamadahaas, qofka waxaa wanaagsan in uu booqdo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii uu qofka uu shubmayo, shubanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena dhabaqaas ama shanqartaas caloosha ay sameyso ayuu ka mid yahay. Marka qofka haddii maalmahaas uu shubmayo, waxaa wanaagsan in fluid badan uu qaato ama biyo badan uu qaato, maadaama qofka markuu shubmayo biyo badan iska saaro. Waxaa loo baahan yahay 3 litroo biyo, 2 ilaa 3 litroo biyo maalintii inuu qaato. Sidoo kale uu cuno cuntooyinka caloosha sida fudud u burburin karta. Haddii aad hore u qaadan jirto cuntooyinka ay ku badan yihiin lactoska, fructoska iyo sorbitolka aan hore idinkuga sheegay, qofka haddii ay dhibayso waxaa loo baahan yahay in uu iska yareeyo caanaha lactoska ay ku badan yihiin ama waxyaabaha caanaha laga sameeyo ama lactose ku badan yihiin. Sidoo kale waa in uu iska yareeya fruitska badin karo guuxaas aan hore idinkuga sheegay, sida tufaax oo kale, cherry oo kale. Waxaa kaloo waa inaad iska yareysaa afkaadhadoo kale, cabitaanada aashitada ay ku badan yihiin kale iyana waa in aad ka fogaataa. Sidoo kale haddii aad qabtid ama haddii aad leedahay xanuunka celiac disease, waa in aad gebi ahaan ka fogaataa cuntooyinka glutenka ay ku jiraan sida burka iyo qamadiga iyo waxyaabaha burka laga sameeyey waa in aad ka fogaataa. In aad joojisaa calaalinta badan ee xanjada.
Cuntooyinka aad cunaysid waxaa loo baahan yahay in aad qunyar u cuntid. Haddii aad iska dawageyso ama cuntadii bogsiis aad ku cunto, habe ayaad ku raacayso, guuxa caloosha ayaa sii badanayso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cuntada markaad cuntid ama hore in aadan ka seexanin, 2 sac ama 1 sac ka hor waa inaad cuntaa intaadan seexanin ee cuntada. Kale waa in aad ka fogaataa cuntooyinka badan karo guuxaas ama shanqartaas, sida digirtoo kale, qamadigoo kale, baradhadoo kale iyo cabitaanada ay ku badan yihiin aashitada sida Coca-Coladoo kale. Waxay badinayaan guuxaas ayay badinayaan. Goormee loo baahan yahay in aad booqatid xarumaha caafimaadka? Haddii guuxa ama shanqarta caloosha ay kuu soo raacaan calaamadahan, waxaa waajib ah ama lagaa baahan yahay inaad booqatid xarumaha caafimaadka, sida calool xiran ama calool xanuun, guux ama shanqar ay la jiraan calool xiran ama calool xanuun. Sidoo kale dibiryo haddii la jirto, iyana waxaa loo baahan yahay in aad booqatid xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii aad isku aragtid calaamadaha infectionka, sida matag, xumad ama heerkulka jirku aad u bato, cuni xumi, iyana waxaa loo baahan yahay inaad booqatid xarumaha caafimaadka.